Dowladda Sacuudigu, daawadayaal, maanta waxa ay shaaca ka qaaday inay dib u fasaxday xoolihii laga keeni jiray dhulka Soomaalida ee loo dhoofin jiray dalkaasi. Magaalada Muqdisho waxaa maanta heshiis ku kala saxeexday wasiirka xoolaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale wafdi ka socday wasaaradda xoolaha iyo beeraha dowladda Sacuudiga. Falanqaynta warka ee Saab TV oo amuurtan ku aadan waxaa marti ku ah Doctor Cabdifataax Xasan Mooge oo bartay culuumta xoolaha, sidoo kalena si dhow la socday xayiraadda uu Sacuudigu saaray xoolaha dhulka Soomaalida. Doctor, soo dhowow. Marka hore waxaan jecelahay ugu horreyn bal inaan ku weydiiyo arrintan xayiraadda laga qaaday xoolaha Soomaalida maxay uga dhigan tahay, sidoo kale maxaa faa'iide ugu jirta inagoo og in abaara ay haystaan hadda badi dhulka Soomaalida?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar walaal, aad baad mahadsan tahay adiga iyo bahda Saab TV. Runtii sida aad sheegtay, maanta waxaa magaalada Muqdisho heshiis ku kala saxeexday wafdi ka socday Sacuudiga iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskaas oo lagu sheegay heshiis lagu fasaxayo xoolaha la dhoofa dhulka Sacuudiga ee ka dhoofa dhulka Soomaalida. Dhowr cisho ayay ahayd markii aan ka hor bay ahayd markii aan arkay warqadda Sacuudigu soo saaray tasriix. Maanta heshiiska unbaa ayaa dhacay. Marka warqadaas tasriixa ah ee sii deynta xoolaha ah ayaa ay soo saareen, kumana ay koobneen Soomaalida ee sida aan maqlayay waxaa ku jirtay Jabuuti ayaa iyaduna ku jirtay. Marka runtii dee faa'iido weyn baa ugu jirta Soomaalida guud ahaan. Sidaynu ognahay, lafdhabarta koowaad ee dhaqaalaha dhulka Soomaalida guud ahaan waxa uu ku xidhan yahay xoolaha nool. Marka muddooyinkii u dambeeyeyna waa xidhnayd. Sidoo kalena dee dalka waxaa ka jiray xanuuno, abaaro iyo maxay tahay sixir bararo. Marka kolley dhibaatooyin badan baa jiray. Faa'iido weyn iyo maaragtay war weyn oo cusub ayay u tahay maaragtay in dhulka Soomaalida maanta xoolahooda ay dhoofayaan. Waayo xoolaha Soomaalida marka la dhoofiyo, lacagta inoo soo hoyataa waxa weeyaan waa lacag adag oo maaragtay inagu aan leenahay, wayna ka duwan tahay ganacsiyada kale ee dhan ee dalka ku socda. Maxaa yeelay ganacsiga kale ee dalka ka socda waa wax la diilaalayo oo aynu meel kale ka soo qaadno, inagoo aynaan lahayn, laakiin kani innaga ayaa inaga iska leh, GDP-geena kor ayuu u qaadaya. Marka waa guul weyn walaalo, aad bay Soomaalida guul ugu tahay.
Cabdifataax, waxaynu la wada soconnaa in heshiiska hadda lagu fasaxay xoolaha Soomaalida ay saxiixday dowladda Soomaaliya, islamarkaana dhex maray dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Heshiiskani ma khuseeyaa deegaanada Somaliland?
Walaal, sidaynu wada ognahay, Soomaaliya iyo Somaliland waxa kala ay kala go-een oo maaragtay Somaliland ay sheegtay inay xornimadeedii ka qaadatay Soomaaliya sanadii 1991-kii. Intaa wixii ka dambeeyey walaalo waxay ahaayeen laba dowladood oo kala madax bannaan, sistamo kala duwan oo kala shaqeynaya. Marka walaalo dee Sacuudigu dhulka Soomaalidu waa u Soomaali, isaguna Sacuudigu sidoo dee mowqifkiisu yahay wuxuu aaminsan yahay inay Soomaalidu mid tahay, laakiin sidaasi ka duwan dee Somaliland waa dowlad gaara oo maaragtay madax bannaan. Marka siyaabo hore oo dhowr jeero hore waxaa dhacday in maaragtay la isku mari waayo arrinkaa. Marka sida aynu wada ognahay, dowladda hadda joogta ee Somaliland ka talisay ee madaxweyne Muuse uu maaragtay madaxweynaha ka yahay iyo dowladda hadda jirta ee dowladda Soomaaliya ka jirtay Farmaajo, arrinkaa way isku mari waayeen. Dowladihii hore jiray waxa weeyaan Soomaaliya iyo maaragtay dowladda hore Siilaanyo, waxaa jiray in halkan xooluhu ay ka dhoofaan oon wax waraaqaa iyo waxba la isku xidhi jirin, laakiin systemkaas waa la isku fahmi waayey. Markii Muuse uu yimi, systemka waraaqihii Soomaaliya kasoo bixi jiray wuu diiday. Marka waxa weeyaan dhowr jeer bay Sacuudiguna arrinkaa xoola inaga soo celiyey. Marka taas waxaynu odhan karnaa waa arrimo siyaasadeed oo maaragtay markii horena la isku fahmsanaa, iminkana la isku fahmi leeyahay, oo maaragtay Soomaaliya ay dana ay halkan markii hore ay ogoleyd oo markii dambena la isku fahmi waayey. Marka kolley dee iminka waxaynu sugaynaa in go-aanka Somaliland ka soo baxaya iyo maaragtay Somaliland waxay kaga jawaabto, laakiin hadda waxa weeyaan warqadaasi waxay qusaysaa dhulka Soomaalida oo dhan, laakiin Somaliland oo dowlad gaara ayada ayaynu ka sugaynaa waxa maaragtay ay ka odhanaysa warqadaasi.
Bal si dadku ay xog fiican uga helaan, waxaan rabaa inaad faahfaahin naga siiso bal hanaanka uu maro dhoofka xoolaha Soomaalidu.
Walaal, sidaynu wada ognahay, xoolaha Soomaalida intooda ugu badani waxay ka dhoofaan dekedda Berbera. Sababta ay uga dhoofaana waxa weeyaan waa strategic locationka ay maaragtay ku taalla Berbera ayaa ah meelaha ugu fudud ama ugu dhow ee Sacuudiga xoolaha Soomaalida ay ka dhoofi karaan. Marka xooluhu ay dekedda Berbera ka dhoofiyaan, waxay maraan system. Systemkaasi markaa wuxuu noqonayaa marka koowaad in xooluhu maaragtay ay ku lasoo xareeyo oo maaragtay macjarka lagu soo xareeyo. Marka lagu soo xareeyo xoolaha waa la nasinaya. Marka la nasiyo, biyo iyo baad iyo caws baa la siinayaa. Kadibna waxaa loo bilaabayaa baadhitaanadii. Marka waxaa jira shaybaadhka laga qaadayo xoolaha, dee xanuuno gaara oo maaragtay si gaara looga baaro iyo kuwa Sacuudigu maaragtay isagu prefer gareeya ayaa jira. Xanuunada markaa laga baaro inta badan waxaa kamid ah xanuunka la yidhahdo brucellaha, waxaa kamid ah xanuunka la yidhahdo Rift Valleyga, xanuunka la yidhahdo lumpy skinka iyo xanuunka la yidhahdo pox viruska. Marka xanuunadaas marka laga baaro kadibna waxaa warqad baa la qoraa. Warqaddaa markii hore waxaa qori jiray isuduwaha gobolka Saaxil ayaa qori jiray marka Somaliland xooluhu ka dhoofayaan. Iminkase waxaan maqlay in wasiirku uu magacaabay Nin ka isaga maaragtay lagu magacaabay dhakhtarka dekedda oo maaragtay hadda warqadda isagu saxiixi doona. Markii hore ninkaas isku duwaha ah ayaa isku hayay positionka ah isku duwaha dekeda, isku duwaha gobolka iyo dhakhtarka dekedda. Marka warqaddaas isagay ka bixi jirtay. Hadda sidaasaan maqlay waa la kala madax banaaniyey, ninkaas ayaa saxiixaya. Marka warqaddaas si toosa waxay u raaci jirtay markabka, waxayna tegi jirtay Jidda. Warqadaas ayaa markaa waxaa ku caddaan jiray xoolahaas tiradooda, nooca ay yihiin, inay maaragtay sheep yihiin, inay goat yihiin, iyo intay maaragtay tiradoodu tahay iyo maaragtay caafimaad qabkooda. Markaas sidaas xoolahaasi systemkaasi ku dhoofi jireen.
Arrimaha uu Sacuudigu u joojiyey xoolaha Soomaalida waxaa ka mid ahaa arrimaha caafimaad darrada oo kale. Bal maxjarada Soomaalidu intee in leeg bay awood u leeyihiin inay hubiyaan iminka badqabka ama caafimaadka xoolaha oo kale?
Walaal, horta inta anigu aan ka warqabo macjarada ku yaala magaalada Berbera, macjarka ugu weyn waa macjarka la yidhahda Aljaabiri. Marka macjarkaasi waa macjar dee runtii qalabaysan oo maaragtay dowladda Sacuudigana ka haysta maaragtay heshiis. Marka waa waxaan leeyahay, aan aaminsanahay waa macjaro u diyaarsan inay maaragtay si fiican u baadhaan xoolaha ka dhoofiya dekeda Berbera, especially macjarka Berbera iyo macjarka la yidhahda Sutaga, isaguna labaduba way diyaarsan yihiin. Macjaro kalena way jiraan dabcan.
Ugu dambeyn, Cabdifataax, bal maxaa muhiimada xoolahan ay u leeyihiin Sacuudiga iyo sidoo kale wadamada Carabta?
Walaalo, Sacuudigu horta sidaynu ognahay isaga ayaa mar kasta ah qofka danaystaha, dowladda danaysatada ee danta le iyada weeyaan. Marka xoolaha Soomaalida marka ay u baahato ayuunbay furtaa, marka ayna maaragtay dhiman u hayninna way joojisaa. Iminka sidaynu wada ognahay waxaa soo dhow xilligii muusikii Carafada ayaa soo dhow. Marka waa waqtigii ay Sacuudigu u baahnaayeen xoolaha, sababaha ay u fureen taas ayaa ka mid ah, walaal. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay iyadu siyaasad ka yeelato xoolaheeda, waayo Soomaalidu waxay u baahan tahay meel kastay joogto iyo maamulad kastay kala ahaataba horta inay midow ka yeelato xoolahooda, waayo hantida ugu qaalisan ee ummadooda ku noolaanaysa haystaan waa xoolaha. Marka haddaanay u midaysnayn oo maaragtay aanay dhin uga soo wada jeedin oo kolba cid gaari ay maaragtay meel gaara kula hadlayso, waxay noqonaysaa sidii aan wax u soconayn si saxa. Marka walaal, waxaa loo baahan yahay inay Soomaalidu ka tashato maaragtay Sacuudiga, suuqa keliya Sacuudiga oo ay maaragtay sistemo kale iyo Sacuudiye kale, suuqyo kale ay raadsato. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay, walaal, in maaragtay xoolaha si kale looga faa'iideyo. Neef dhanu in la dhoofiyo maaha, waa in neefkii hilibkiisii la dhoofiyaa, dhogortiisii la dhoofiyaa, dee hal system kale loo dhoofiya oo laga faa'iidaysta. Marka dowladaha Soomaalidu waa inay ka fikiraan sidii ay Sacuudiga baahidiisa ay maaragtay uga bixi lahaayeen.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Cabdifataax Xasan Mooge, oo marti ku ahaa falanqaynta warka ee Saab TV, isla markaana nooga warbixinayey xayiraadda uu Sacuudigu ka qaaday xoolihii ka iman jiray dhulka Soomaalida, isla markaana Sacuudiga u dhoofi jiray.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.